Like-tana inoo saara, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Salluu cala alxabiib. Ya, okay, soo dhawow Cali, ina mari.
Maasha Allah, waa dhowahay. Nabiga ku saliya, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Si toosa bisinkan ku bilaabay. Waxaan joogay Africadan, wadankii anoo yaraa kasoo tagay. Afrikadan aan soo galay. Iskoole waxbaan akhristay. Mar alla markaan qaangaaray ayaan iskoolka daaba daada ka horeysa leodka iga yaraay gabar ku jirtaan arkooda. Gabadhii mar alla markaan arkooday aan salaan, mar alla markaan salaamo waxay tiraahdaa, "War naga tag xoolaha ah, salaanta soo bara sida dadka loo salaamo." Waxaan isku dayaa mar walba.
Gabadha marka Haye, gabadha xaggaa isku baratay marka?
Iskoolka loodka iga yaraay waay. Marka waxaan isku dayaa inaan casharka baro, waxyaalo badan baro. Aan marka aan qofba waxaa waaye shimbirba shimbirkiisa la duula, aan la duulaan rabaa. Marka mar alla markaan isku dayo inaan usoo dhawaado, waxay tiraahdaa, "War naga fuq iyo haana ila hadlin, haana isalaamin, salaanta soo baro." Magaalana jooga, wareedhe, maxaa ii qaldanaa isdhaha, gadaanaa isugu laabtaa. Qaabka salaanta, qaabka hadalmacaanka aan isku daya mar walba inaan barto. Ereyadii waxaan barto, aan isku dayo inaan barto. Maalinkii dambe wax alla waxaan ereyo magaalayaal dhan aan soo koobiyey ama aan maskaxda kusoo shubtaan, waxaan ugu tagay meel banaan ah, iyadoo anoo meel ku dheelaayo fadhiyo ama meel maaragtay darjiina fadhiyo ee soo martay. Waa ka daba tagay, iyo waranaa iri, xaaladaadi. Markaas waxay tiri, xaaladeedu way xun tahay. Macnaha erey alla ereygaan dhaho jawaab waxay ugu siisaa ledi ku ah. Waa qaban waaye. Waxay saas ahaato, iskoolkii aniga ii dhammaaday. Jaamacadaan rabaa inaan u wareego, ayadii loodkay ku jirtaa. Waxaan iska sugay ilaa ay iskoolka ayadana dhammayso.
Haye, wacalaykum salaam, gara soo dhow. Haye.
Gabadhii mar alla markaan hindhaha saaro, aniga dhan maaragtay waxbaan si kala noqdaa.
One minute. One minute, one minute, Caliyo.
Jecel
Ku soco in Caliyow, sug sug, sorry, sorry. Okay, wax yar qofaa kusoo darayaa. Ku soco. Shakira, soo dhawow. Ku soco, Caliyo.
Waa dhawa, waa dhawa.
Haye, ku soco, Cali.
Mar alla marka aan u tagaba, alla aan u dhawaadaba, waa isa kee riixdaa, waa isa kee fogeysaa. Waxay saas ahaato, iskoolkaa loo soo xiray. Maalinkii dambe waa dhiirtay. Waraaq dheer badan oo jeceyl aan u qoray. Hadiyado edab daran oo wanaagsan oo qurux badan waa ugu riday.
Hadiyada, okay, hadiyadaha maxaa kamid ah marka?
Hadiyada waxaa ka mid ah badanaa gabadha markaas dharka ay qaadato oo waxa socdo Gucci, LV, Chanel, dhararka markaas fashionka ugu dambeeya oo socdo hablaheena xirtaan oo aada u wanaagsan oo badanaa meelahan laga xiiseeyo.
Maxaa u dirtay?
Dharka markaas socdo fashionka dareesada oo Gucci la yiraahdo, LV la yiraahdo, Chanel la yiraahdo, oo markaas waktigaas socdo aada loo jecel yahay, ama boorsooyinka garabka oo markaas socdo aan wada riday. Markaan wixii ugu riday oo isku dayay maaragtay waraaq edeb daran oo gabay ku saabsan oo jacayl ku saabsan oo markaasaan jacaylka wax ka fahansanahay ay hindhaha ii furan yihiin ayaan wixii dhan u wada qoray. Waraaqdaas waxaa ku qoran: naftii seexan weydo, kaana samri weydo, saqdhaxa marka la gaarna saas usii salasho, oo habeenkiiba meel alla meeshaan tagaba wax aanan garanayna aan arko. Gabaygoo dheer oon la soo koobi karna aan u qoray. Su-aasheed inaad iiga soo jawaabtaan rabaa eri.
Haye, Malakunya Karma, soo dhowo. Haye.
Jawaab intaan ka sugaayay oo islahaa jawaab wanaagsan ama maaragtay ayaa lagu soo celinaa, meeshii waxaan kala kulmay waraaqdii Iyo hadiyaddii iyo kartoonkii aan xiray, asagoo wixii dhan inta la haleeyey lasoo jarjaray, qashin laygu soo diraa, lii soo celi.
Haye.
Anig bashaan ahay, jacayl ma ahee, meesha ugu dambaysaan taaganahay.
Haye.
Cabdiyo, waxay saas ahaato, ay saas ahaato, oon saas aan u wado, gabadhii aan marba waraaq u qoro, marba wax u qoro, ayaa waxa dhacday ciddeenoo biil yar loo soo diraa, biilkii inta laga goostay, aan waxaan isku day inaan shaqo tago, maadaama gabadhaan aad iyo aadna aan u jeclahay, aan qaban waayey wax walba, meel walba aan u sameeyey, aan qaban waayey, ayaan ka dhaqaaqay markii dambe oo 2 sano ay socoto.
Haye.
Lambar waa ka helay, laakiin markaan la hadlaba block-ga iga saartaa.
Ma gabadhii aad hadiyadaha u dirtaa block ku saaraysa, hadiyadiina way qaadataa?
Hadiyadii qaaray qaadatay, qaaray soo celisaa jiro.
Haye, nin hablaha waxaasan kaga yaabay. Hablow, waa qalad. Nin baad hadiyad ka qaadanaysaa, kadibna waad u geynaysaa. Maxay tahay waxaas? Mayna xaaraan hayn? Hadiyadda qofka haddaad rabin ha qaadanina. Maxaad iga qaldan? Okay, hadiyadaha ay qaadatay maxaa ka mid ahaa?
Hadiyadaha ay qaadato waxaa kamid ah saacadaha aan u gado badanaa, kabaha seeskeeda oon garanayo. Markaas kay u baahan tahay kala baxda, inta kale waa soo celisaa.
Maxay kugu soo celisay? Maxaa kamid ah waxay kugu soo celisay marka?
Waxay igu soo celisay darees aad iyo aad u qurux badanaa, u qaalisanahay, oo tolan, oo mar ahaan haddii la fiiriyo markaas kuwa socdaa LV ah. Inta maradii aan soo jaray, aan harqaan geeya, la iisoo habeeyey, lasoo tolay, qaabkeeda iyo seeskeeda laga dhigay, oo shalmadii yarada kor laga saaraan ugu tirgalay, qamaarkii, bubuygii, wixii waxay ka qaadatay bubuygii, dareeski way soo jarjartay, dareeskaana ugu qaalisan.
Waana jarjarta?
Haa, maqasay u qaadatay, cadba dhinacay dhigtay.
Haye, adkaata.
Markay saas tahay oo intaas aan bash ku ahay oo isdaba ordeyno, aysan jawaab isiinaynin, ayaa maalinkii dambe reerkii ayaa wax yar xoogo waxaa la yidhi laba qof wax noo soo tuuri jirtay, hal qof ka mid ah eedadaa waxba nooma soo tuurto, abtiyaa wax noo soo tuur, waa inaad shaqo tagtaa.
Haye, guys, like saara.
adaa 20 jir ciddu ah.
Haye.
Cidda adaa 20 jir u ah, waa kaasa, waa inaad shaqo tagtaa oodan dhibna noo keenin. Insha Allah aan idhi. Shaqaan raadiyey meelo badan, waxaan soo maray dukaamo, meel walba aabbe ila raadiyey, aan marba meel tagno. Markii dambe waxaan iska noqday warato.
Warata, adoo warataad markaa hadiyad bixinaysaa, bal qof kale adigu eeg. Ragga waad la yaabaysa, isagoon waxba hayn buu hadiyad bixinaya, isagoo gaajoonaya. Teeda kale, gabadha gurigii hooyadeed bay joogtaa, ma may aradan tahay? Maxaa waaya dharkaad u iibisay? Mad yani hadiyadda waxyaabo kale lasu geeyaa jira qofka maca marka ugu horeysa. Waxay qofka hadduu kuusoo iibiy ka waran dhar marka ugu horeysa, ma aradan tahay inanay? Ninku hadduu marka ugu horeysa dharka kugu bilaabo, waxa weeye yaa waxbaa khaldan, fi cilla, cillad baa jirta. Ku soco.
Cabdiyow, dharka waxaan ugu iibiyey maadaama waxaan markaas ay socdaan, qofku waxaad jeceshaa qofka lala jeclaadaa, saas darteed aan ugu iibiyey. Hadiyada ayu nooc waa u geynaye, fiyooraha, loofka, waxyaalaha markaas muhiimka oo aad iyo aad loo xiiseeyo, kulli waa u wada geeyaa. Marka inta alla intay u baahantahay ka qaadataa. Midda kale, anoo meelahaas ka shaqeeyo oona shilin haynin oo jeertaraq ahay, wax yaroon soo helo waa ugu sii dhex ridaa.
Haye, ninaan saaxiibnaa beri inan u geeyey, inan buu u geeyey beri.
Lacag liguma soo celiyo.
Haye, ku soco.
Lacag haddaan geeyo liguma soo celiyo. Laakiin waxyaalaha kale aysan u baahnayn inay haysatay u badan tahay 80%. Marka kuwaas way igu soo celisaa, saan u arkay ana qiyaas ahaan.
Lacagta laakiin ma soo celiso?
Lacagta may.
Haye.
Waxay saas ahaato, waxaan bilaabay inaan suuqa aan alaab dhigto, banaanka warata aan noqdo, waxayga iska gadgato, wixii shilinka aan soo helo aan aabahay iyo hooyaday, maadaama xoogaa biilka uu ka gaabtay, ay ku kabsadaan.
Haye.
Cabdi oo muddo markaa meeshii ka shaqaynayay, ilaa iyo dhowr bilood markaan ka shaqaynayay, maalin maalmaha kamid ah anoo meeshii joogo
Haye.
ayay ma eriyadii soo martay.
Haye.
Waa ku orday dadkii, anoo xataa wax laiga gadanaya lacagtii kama qaadan, meeshaan uga dhaqaaqo oo ku orday, ayadaan u tagay, hadal macaanaan kula hadlay, lambarkii isiisay.
Haye.
Lambarka mar alla markay isiisay aan soo qaata, aad u faraxsanahay, aan suuqaygana ka shaqaysana. Galabkii marka la gaaraan ku bilaabo qoraal.
Haye.
Waxa ay tiri, maadaama aan kaa gudoomay jacaylkaagii, wanaagaagii, fiicnaantaadii iyo saa walaalaysay, baryahana sida hore iguma tiid, Ma qof kale aa baratay? Si wax u jiraan? Waxaan idhi aniga qof kale weli maanan baran, isma qof kaloon garanaya mala adi ka ahayn. Keligaa aan rabaa inaan ku guursado, keligaa inaan kugu ekaadaan rabaa. Waa kaasa. Waxay tidhahda waayahay, bal caawa iyo ma.
Haye, way soo dabacday.
Habeenkii haa, way soo dabacdaa, niyaddeedu ku jirto.
Haye.
Habeenkii mar alla markay tahay waktigay i ballamisay ayaan aad iyo aad inta u labisay, aan isqurxiyey, aan wax walba qaatay.
Maxaa sii xidhatay?
Xoogahoo.
Habeenkaa maxaa xidhatay, Caliyow?
Waxaan xirtay, maadaama ay bubuygay qaadatay dhar balaagan way tahay, ayadana waxaan isiray kolley bubuygay soo xirnaysa siisay, madow waay dharkeedii. Marka gudaha waxay ka qabtaa Allahu aclam, laakiin adi waxaa gashataa white iyo black.
Gudaha waxay ka qabta maxaa kaa galay adigu gabadhu? Waxaa gudaha waxay ka qabta ma ogi kulaha. Haye.
Qofaan jeclahay waaye, ilaa ay gudaha, ilaa ay kabaha, ilaa ay sigsaanta inaan ogaadaan rabaa, jaceylaasaa ii waa.
Ya, haye.
Mar alla markaa meeshii liigu ballamiyey aan tagay oon saan indhaha u saaray oon idhi assalaamu calaykum, ayaa afarta koona liiga soo baxay.
Haye.
Qof wax jecelaan ahay, yani mar alla markaan arkay in la ii soo baxay ee gabadhan halkaas taagantahay, isma waalin marka.
Haye.
Labada gacmoodaan saa u degsaday, afarta dhinac inta laiga imaadaa say taha la ii garaacay.
Ma lagu dilayaa marka? Yaa ku dilayaa?
Waa lay dilayaa, waa dad ayada ay qaraabo yihiin ama ay isku asxaab yihiin ayaa i dilaayo.
Way kuu ballamisayba?
Way ii ballamisay. Marka aniga dadka aan garaacayo, wax alla waxay ugu dhufanayaan ayada inaan fiirsado ayaa iga qiimo badan. Wax alla waxay ugu dhufan hadday xataa nafta iga goynayaan, ma sii fiirinaya, geesahana ma fiirinaya, ayadaan fiirinaya.
Haye.
Waxa la i garaaco oo la i garaaco oo la i garaaco, ayadii way dhaqaaqday. Waa la ijijibiyey, jilibkaa laiga jibiyey, lugtaa laiga jibiyey, waa la ijiiday, laamiga dhexdiisaa laigu jiiday, ilaa ay gurigeena agtiisa ayaa lay dhigay. Annagana aniga ayadana cabaara aan isu jirnaa, ilaa iyo 10 gurigaa noo dhexayso.
Caliyo, su-aal ma ku weydiiyaa? Habluhu horta maxay ragga ula damqan waayeen? Hadda waa la dilaa tiri, waa lagu garaacay, garaacitaan baa ka sheekeynaysaa, way wada qoslayaan. Hal qofoo sorry xitaa kuu soo qoraya ma arko. Innagu hablaha waa la oynaa. Maxaad ka leedahay arrinkaa horta?
Dadka isku mid maahan, qaarna la danqanayana waa jiraan, qaan aan maaragtay jabkeena aad iyo aad ugu farxana waa jiraan. Allaha noo soo wada hadeeyo. Dhib uma arko taas. Cabdiyow,
Adkaata Caliyow, ma ku soco.
Afartii qof markay
Ku soco, uu iga fahmay Cali filinkaas. Ku soco, Caliyow.
Afartii mar alla markay saas ii jijibiyeen, ay i jiideen, ay gurigayga i geeyeen, aan gurigayga tagay. Aabaha ayaa imaada, aab, maxaa kugu dhacay? Aabow, wax saas uguma dhicinaa idin, daqarkan waa maxay? Aabow, kuwa dhalinyaraha wax igu soo dhuftaa idin. Nin kuguma ogeyne, nin waxaan kugu ogaaya geesi eh oo halye eh oo nin masaajid dhagax dhigi karaa tahay. Si wax u jiraanuu yiri. Aabo, weli sidii aan ahay, alxamdulilah. Waa kaasa labadaba maalinaan joogay, okay aan noqday, waa baxay, shaqadeyda aan aaday, waa iska hilmaamay. Cabdi oo maalin maalmaha kamid a isoo wacday, waxay tiraahday block waxa intay iga qaaday, si wax u jiraan masaaki karnaa, waxa ay aragti dambe ma jirto. Shalay waa kugu dulqaatay, jugtii i gaartay, jabadkii aan soo maray, jacaylkayga meeshuu i geeyey, jidkii liigu jiiday, jilbaha aan jabsaday, jajabka aan ka qaaday, waa kugu qaataa iri. Waxay tiraahday waxaasoo dhan waa kaa xaalmarinaa, waa kaa dhaqaa, wanaagaan rabaa inaan kugula socdo.
Haye.
Waxaa idhi kuma aaminaayo, raallahaw.
Haye, wacalaykum salaam farxiyo.
Waxay tiraahde waxaadan ii aaminaynin, kolley qof kalaa baratay. Maantoo dhan ilaa iyo shalay ilaa iyo daraata ani waa ku kormeeraya meesha aadid, wax dhan waa la socday. Dad badan adoo wax ka gadaya, qof lambar ka qaadanaya waa arkay. Waxaa idhi matoosha ahayd migu indhaha maa igu haysay? Ani suuqaan ku jira, qof suuq ku jirana qof walbaa la kulmo. Qof business watana magaaladaas oo dhan oo la kulma, iga dhaafaa iri dhibka. Telefonkii aan ku jiray inaan wax gataan aan isku dayay. Gabadhii aan wax ka gadanayo iyo hortaagneed, ayada maba ogeyn ilaan gadaasheeday taagan tahay. Intay dhinacaas ka soo baxday ee gabadhii waxay ku dhufatay bahal dhala ah.
Isma dheheenin meelahan ay kaaga imaanee, maadaama lagu soo dilay iyo dhibkaan dhan kugu soo mareen, ismaba dheheenin gabadhaana gadaal kaaga imaanayso oo kastamkaagii qofkaa wax ka gadanaysa inay wax isgaadhsiinayaan. Gabadhii ayay meeshii dhaawac weyn ku geysatay. Ayadii aan qabtay, habla isdagaal waa la yaqaana, kala celis, marba midaa qabtaa, marba midaa soo boodo, marba midaa idhaafto, marba midbaa wax tuurto. Dharkii midba mid meeluu ku dhacay, waxaan qabtay waxaan qaadaan garan waayey. Marka dambe adigana waa celiyey ayadii aan waxaan idhahay, horta orod gurigiina aad. Alaabtanaan soo xaraysana waa imaanaa. Waa iska tagtay. Galabkii maqribkii markaan soo baxay, laamiga ii taagan tahay.
Oo maxay rabtaa?
Hadeertaan ayuu jacaylka ayada ku laba kaclay. Aniga keygii wuxuu noqdayba biyo caana leh. Mar alla markaan arkay inay dhiiran tahay, ay taagan tahay, ee xoogo inay dhab ka tahay in kale aanan kala garanaynin, ayaan waxaan bilaabay inaan markayga anna aan jeesjeestay. Markay ila hadasho waxaan idhahdaa, "Sorry, busy aan ahay, shaqaan ku jiraa, arrinaasaan ah, waa ku soo qabanaa." 3 beri aan waxaan ka dhigay inaan busy ahaan tusay.
Haye, Soomaalidu jacaylka khalad bay ka fahamtay, weliba gaar ahaan inamadii habluhuba. Hablaha way is adkeeyaan marka la rabo, hadhow way soo jeestaan, mogtahay? Qof kastaa uu is adkeeya, is adkeeya qofkan hatusin intuu leeyahay nolosha rafaadka ma iska daysaan. Hablaha message baad u qoraysaa, tusaale ahaan messageka koray ka arkay, waxay iska dhigaysaa busy, waxay isleedahay hore u furto wuxuu ku moodaya inaad aada u daraynayso. Naa messageka hore ka fur lagugu dhufeeyey oo akhri oo love soo dir. Yaa inamada ku adkeynta ka daaya. Baleeg isaguna sidii habluhu bilaabay inuu wax ku adkeeyo markii usoo jeesatay. Ku soco.
Mar alla markaan saas sameeyey, maalinkii dambe anoo guriga galaayo ay albaabkii u qabatay. Waxay tiri, "Afaraa ku jiiday oo ku jijibisay oo jidkaas kugu jiiday. Maanta waxaan jeclahay jawaabteeda inaan ku siiyo. Aad iyo aad ayaan kuu jeclaa. Albaabkan gurigaana ma gelaysa haddaa i tiraahdid indhaha iska saar labada indhood wax lagu arko waa iska kaa bixinayaa. Aadaan kuu jeclahay." Makaadhaba ahaa, ma hubta ahaa? Okay, waayahay, berri aan ballanayna. Berridii aan ballanay. Aniga marka reerkeenii waxba kama qariyo, aabahey waa u sheegaa. Nin ragaa ahay, guriga markaan soo galo maanta waxaan dhaha, "O janisaan soo helay, qoftii aan jeclaa daba ordi jiray ayaan maanta yaa shabaqa igu soo dhacdo, waa soo qabtay." Maanta ayadaa ay jecel, ani ma jecli. Ani sida hore uma yihi, ayadaa ay jecli daba ordayso. Meelaan ku ballanay, meeshaan fadhiisanay, su-aalaha ayay iila imaaday. Markaas xoogaho waa u yara dibcay. Waxay tidhaahday, "Niyahow, haddaad lacalla aad xaafadeydii iga soo doonatid, maxaad ii awoodda ad ii qaban kartaa?"
Waan gartaa.
Jacaylkana muxuu yahay macnihiis? Seedna aaminsan tahay wax iiga tataabo. Waxaan idhi, xaafadiini hooyadaa aabbaha say kuu yihiin ayaan waxaan kuu noqonayaa laba jibaarkoodii oo kugu sii jirto erey la yidhaahdo inaad freedom tahay, meel walbana aad aadi karta ay kugu sii jirto, gurigaadana aad degan tahay, noloshan adiga amaamulanaysid. Say hooyada aabbaha intay ku siin jireen ama intay kuu qaban jireen, inkastoona awoodin inaan isku dayo inaan ka dhaafiyo, ayaan kuu qabanayaa. Midda labaad waxaan kuusii qabanaan dhahay nolosheeda inta ka dhiman intaanan qof kale aanan la wadaagin.
Maasha Allah.
Laakiin xaalka hadduu si kala noqdo oo waxyaalo badan ay qaataan, Allahu aclam, Ilaaha og taas, laakiin intaasaan ku ballan qaadaa.
Haye, meherkeeda maxaad ballan qaaday marka? $100?
Meherkeeda wax alla waxay afka ka sheegato diyaaraan ula aha.
Haye, thank you, Muna Queen. Muuna iyo love samuurada ka dhiga laydinku dhufeeyey. Muuna oo indhaha ay kala furtay, ila markaas indhaha kala furtaa, moogtahay. Teeda kale guys, mar kale idinku soo celinaya sheekadan. Waxaa ku xigta insha Allah sheekadii Mrs Udug, hadduu Ilaahay waqtiga inoo saamaxo, oo xalay toole meel adag maraysay, caawana meesha ugu darnayd gelaysa, walow Shakirana ay timaaday oo baryahan la la'aa. Nabarkii ay lahayd xalay hooyadii baa igu dhufatayna wakaa caddaynteedii halkaa weyn. Intii xalay sheekada dhegeysanaysay, nabarkaas inanta ilaa hadda uu ku yaalaa.
Bartaas kaga yaalla sheekadu. Caawa waxay gelaysaa qaybtii ugu adkayd. Waxyar kadib waan gelaynaa. Diyaar ahaada, shaaha soo shubta, saloolka soo qaata, lowska soo qaata, soo dhawaada, soo fadhiista. Muunana samuurada ka dhiga laydinku dhifayay. Ku soco, Caliyow.
Mar alla markaa intaas dhahnay oon kasoo dhaqaaqay ayaa xaafadeyda dhib yar ka dhacay. Meeshu waa meel oo Afrikaan u badan yahay, waa wadamadan Soomaaliya jaarkeeda ah. Waxaa igu dhacay in xoogaho ana suuqii aan ka yara gaabiyo oo markaan qof jecel jiraan ahay, xaafadii aniga aan ku jiray xoogahoo kirooyinkii iyo cuntadii iyo ilmihii ee isgaari weyso, aabba awoodi waaye. Aabahay suuqii ani waaba iska soo dhaafay, maadaama gabadhan ay wax walba ila wadaagtay oo haddeertaan aan bash ahay. Aabahay maalin maalmaha kamid a asoo meel xamaali ah jawaano qaadaa ugu tagay. Aabba, si waxu jiraanaa idhi. Wuxuu yidhi, adigii 20-ka jirka ahay, meeshaad ani ii shaqayn lahayd oo cidda biili lahayd oo dhinac ka kabi lahayd ayaa waxaa bilowday jaceyl iyo waxyaalaan loo oolin oo haddeertaan waktigeeda aadan ku jirin. Hadda iskuul waa waktiga adi lagugu degi lahay. Aniga intaasaan kusoo koriyey, intaasaan wax kuu soo qabtay. Aabo, anagana bal markaagi xooggaada aan maalana aan aragno. Labadii arrin ayaa isugu ka imaaday. Mar alla markaan arkay arrintan cidda ah iyo arrintan gabadha ah, gabadhina aan aad iyo aad bash iskugu nahay, ayaan waxaan waa fikiray dhowr habeen. Waxaan fikiro, fikiro, fikiro. Cabdiyo, waxay saas ahaato, maalinkii dambe waxaa gurigiyaana laga xirtay oo kiradii dhowr biloodaana ugu yeeshay. Anna fikir iyo waxaan isku dayayaa markaas saan macnaha aan khibrad u keeno ama aan u shaqeeyo ama aan wax u bilaabo. Iskuulkii jaamacadda kore kamaanan soo dhammayn, meel dhexdhexaada oga baxay oo iskuul saraan oga baxay. Jaamacaddii laga rabaa meeshaan tagay, waxaa la yidhahdaa keenso waraaqdaadi oo waxbarashada. Taa markaan geeyey waxaa la yidhahaa tan ma ahan, mid kasii sarreysaa la rabaa. Waa isku rafaadnay. Gurigii mar alla marka laiga xirtay, alaabtii banaanka naloo dhigay. Habeenkii hooyaday iyo ilmihii iyo walaalahay waxay aadeen hotel.
Haye guys, waalidkiin the first ka dhiga, laydinku dhufay. Dad badan baa waalidkood guur ka raacay, gurigaas idiin hagaagi maayo. Ku soco.
Alaabtii banaankaana loo dhigay. Banaanka marka naloo dhigay, qofka ugu horeeyo oo hooyaday aabahay waxay dhaheen waxaan aadaynaa meel hotel aan sii joogeynaa, bal ilaa ay berri qof aan wax ka sugeynaa inta wax naloo soo habeynaayo, alaabtan bal meel noogu ogaaw. Marka alaabtii hotel ama maaragtay meel aan hadda ku guri kara, alaabta aad ay u badan tahay. Cabdi oo habeenkii waxaan meeshii fadhiyo, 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 gabadhii ayay imaatay goor dambe. Way ii imaatay, way fiirisay alaabtii, ay fiirisay, waxay tidhaahdeen soo bax. Aan idhi alaabtan cid la joogta ma intaan uga tagaaya, yaan uga tagaaya. Waayay tiri, haddaan qofna uga tegayn isug. Gaariga iisoo kiraysay, lacagta ayadaa bixisay, guri fiican ay noo qabatay oo eriyadeeda ah. Gurigii alaabtii anoonan bakeeri taabanay, shaqaalaha ee keensatay, wax walba ayadaa ii habaysay. Abaal weynaan ooga hayaa taas. Gurigii mar alla markay noo habaysay, kiradii wixii dhan ay dibirtay, alla leeyahay gabadhan waa gabar u qalanta wax walbo, inaanan qof kale raadinin, inaanan qof kale maaragta aan damcin ayaan go'aan niyadeeda ka gaaray, aan u shaqeeyo wax alla waxay noqotaba. Gurigii markaan degnay, reerkii aan keenay, ay maamadii iyo aabba aada ugu farxeen, aabba lacag yar loo soo diray. Aan waxaan idhi aabba hee, lacag meeqa haysaa? Wuxuu yidhi 2 bilood hadda kadib lacagna mootinayso waa ilaa iyo 3 bilood. Aabo, hal bil lacagteeda ma siin kartaa? Haa, hal bil lacagteeda u siiyey adi $300. Gabadhii aan u tagay, waa la tashtay, waxaan idhi abaayo, maanta haddaan ku dhaho gurigiinaan kaa soo doonaa, mali kaa siinaya? Waxay tiri haa, cid ii kaa diidi, aabahay wadaad waaya tiri, qof alla qofka aad la imaad waa lagu siinaa lay dhahay, marka adiga laa iga maqan. Okay, animaa kaa maqan? Haa, Ani waa soo diyaarinaa insha Allah, iga warsug.
Haye.
Reerkeygaan u tagay. Aab waxaan idhi gabar ayaan rabaa oo hebel hebel uu dhalay oo guryahaas jaarkeena ah. Ha, odayga masaajidka aan isula takana waa isnaqaanaa, waa reer qansaxo, dad fiican waayo. Gabadha weyn aan rabaa. Gabadha weyn iska dhaaf yiri, lagugu dhufay gabadha yariista ah oo ku xigto aan kuu doonaa. Haddana maaho markaan xoogaho waxa isku qaqabano sanad ba Allaha ka dhigay marka la gaaro ayaan kuu doonaa yiri.
Sanad kadib?
Haa.
Haye.
Aniga marka gabadhaan lileeya waa lagu doonaa, niyadeedii haddii la yidhaahdo wax walbaa milyan lagugu daraa, ma rabi, tanaa niyadeedi ku jirtaa ka weyn.
Haye.
Midaan weyn aabahe ilama ogolo.
Haye, guys, like saara please. Haye.
Mar alla markay arrintii igu cakirantay ayaan go'aan qaatay degdega. Gabadheeda intuu tagay waxaan idhi, abbaa aheeb, go'aankaasaan qaatay, ka waran, adi mi raacay mise waa joogi? Waxay tahay ana meeshaas kuma raaci karo, waxyaalaha laga sheegaya ayaa aada u daran. Go'aanka aan qaatay wuxuu ahaa inaan tahriibo, aan gabadhaan iyo reerkaan aan usoo shaqaysto.
Haye.
Cabdiyo, waxaan xaafadii isku rafaadno oo reerkii aabbahay mar walba aan dhahay ii doon, ii doon, uu yidhaahdo sug, lacag ma haya, saan waay. Lacagtii bishaan ka qaatay, waddadaan cagti saaray.
Haye.
Waxaan socdo socdo socdo, Suudaanaan isku shubay. Marka niyadeyda marka hore kuma jiro inaan tahriibo, inaan Afrikadan kale aan ka shaqaystaan niyadeyda ku jirtay. Suudaanaan tagay, Suudaanaan cabaar joogay. Qof waxaan ahaa de, laakiin Ilaahay weyno waaxid mar walba ku xiran, aan marna ka leexanin waddadiis.
Ilaahay markasta ku xidhnaaw, been maaha taas. Ilaahay ku xidhnaada guys, kelmaddaas waa kelmad xaqa. Qofku inuu Ilaahay ku xidhnaado, wax kasta oo kalena Ilaahay ka horeysiiso. Yaa qof aan Ilaahay ku xidhnayn meelba ku wadi maayo. Ku soco.
Maanta haddii la yidhahdo masaajid dhagax dhig, aan dhigi karo oon weligey aanan waxba samaynin, macnaha dhinac walbaba oo meel nabadana ku koray. Waddadii aan maray, Suudaanaan joogay. Suudaan waxaan jooga aan ka shaqaysto tahriibka meeqa intaasa lagu maraa, intaas mi ahaa lacagtii ii gaartay tahriibka aan ku mar lahay. Kuwii aan la shaqa aabahay hooyaday ma rabo inaan u sheego, gabadha inaan u sheega ma rabo. Waxaan ka dhacay Libya. Anoona Libya horta intaanan gaarin, Cabdi oo taariikha igu dhacday. Markaas gaari waxaan raacnay kanta ahaan ah. Dadkii waa la heshiinay, marka xagga la tagaa lacagaa la bixiyaa. Waa baxnay, waxaan soconno soconno, mar alla markaan mareyno saxarada dhexdeedii.
Haye, saxarada. Saxara maaha. Saxara, saxara maaha. Balaaya kula saxaroota Caliow, saxara maaha, saxaraha. Laa ilaaha. Cali saxara. Ku soco, saxaradu waa wax kale.
Mar alla markaan meelihii saxaro iyo waxay noqotaba, mar alla markaan saxarada mareyno ayaa waxaa ka dhacay gaarigii inuu motoorka duqeeyo.
Haye.
Motoorka mar alla markuu isduqeeyey oo gaarigii dhinacaan uusan u dhaqaaqaynin, meeshii loo socdana kala barka ay tahay.
Haye.
Dadkii dhan wax ashaata wax ka dego, dad badan waxaa ila saaran Afrikaantan kala ah, Soomaali waa ku yarnahay. Laba nin saddex ninaa gaarigii wado la socoto, hub wato, shirkoodii iska galeen, gaarigii ay soo xirteen, muraayadahay dallacdeen.
Haye.
Ani xoogoo marka anaa carif carabi katiiraan ku jiraa, xoogoo waa jabsanaya marka.
Haye, anta tacrif carabi? يا علي أنت أنت تتكلم عربي؟
أيوة. ايوه، انا عارف.
وين تعلمت العربي؟
أنا ما عارف كثير، أنا عارف حق قربعا قربعا.
أنت عارف قربعا قربعا، ما قرأت الجامعة؟
ايوه. إيه؟
أنت ما قرأت الجامعة؟
لا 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 لا.
أوكي، كسعة.
بعدين ninkii aan u yeeray waa waraystay, wuxuu igu yiri meeshaan intaasoo qof aa ku dhimatay, kumanaanaa ku dhimatay, yiri meesha ugu daran waa.
Haye.
Gaarigana ka kaca waa.
Haye.
Caawa haddii lagu baryo yiri xataa carrooyinkan waxaa ka soo baxa mas dadka qaniino, bahallaa xataa iska jiro, haddaan caawa naf ku baran nasiibaan leen buu yiri.
Haye.
Intana wax nooga soo socdo male, intana wax nooga soo socdo male. Goor galaba waaye, Ninkii mar alla markuu intaas yiri, dadkii ashaade iyo waraarsan, dadkii nin walba uu maskaxdiisa ee meel kale jirto, ayaa waxaan bilaabay inaan salaad tukado.
Maasha Allah.
Salaadii faralkii aan tukaday, salaad sunno ah aan tukaday. Salaadii sunnaha markaan tukaday, gadaasheeda markaan fiiriyey, xataa gaaladii way igu soo xirteen oo Ilaahay ila barya. Intii gaariga saarneed hal qof, intii gaariga saarneed hal qof iyo laba qof iyo dhowr qof oo macnaha adag mooyaane, manyaal adag mooyaane, inta kale dhan waxay soo istaageen gadaasheedii.
Gadaashaan.
Salaadii markaan "Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum" aan dhahay, gaari faaruq oo dhinacaas Liibiya ka yimid aa noo yimid.